Sagaal kulan oo Champions League ayaa caawa dhici doona. Sagaalka kulan waxaan isleeyahay cayaarta ugu xiisaha badan waa cayaarta dhex mari doonta kooxda Dortmund iyo Manchester City, oo City haddii ay guuleysato 10 dhibic ayay yeelan doontaa, waxaynu tegi doontaa kaalin aad iyo aad u fiican ayay geli doontaa, oo waxaan fili doonaa kaalinta saddexaad inay geli doonto. Si kastaba hatee, sagaalka kulan oo xalay dhacay cayaaro aad iyo aad u xiiso badan ayaa dhacay, oo Arsenal waxaan la soconnaa Slavia Prague inay awood sheegatay, ay 3-0 ay ugu adkaatay, kaasoo cayaaryahankii Mikel Merino oo nambarka sagaalaad oo Bena u cayaaraya inuu laba gool u dhaliyey, taasna booskaas oo Gyökeres uu ka maqnaay inuu meeshaas uu buuxiyey. Kooxdaasna koox awood leh maysan ahayn, oo waa ogeyn in Arsenal ay guul ka keenayso. Arsenalna sideed cayaar ay cayaartay, hal gool lagama dhalin, oo ilaa hadda waxaa maleysaa Arsenal marmar ka dambeyso awoodooda inay sii kordhayso, khaasatan xagga difaaca inay aad iyo aad ay usii fiicnaanayso. Arsenalna waxay u guurtay kaalinta labaad oo Champions League ayay gashay, oo afartii cayaar ay cayaartay afartiiba way guuleysatay, oo 12 dhibic ayay leedahay. Si kastabaatee, labada cayaar oo kale aad iyo aad ugu xiisaha badnaa waxay ahayd kooxdii PSG oo gurigooda looga adkaaday iyo Real Madrid oo ayagana 1-0 looga adkaaday. Inkastoo aan ku saadaaliyey in Real Madrid ay badinayso, hase yeeshee waa laga adkaaday. PSG iyo Bayern Munichna waxaan ku saadaaliyey in PSG ay badinayso. Labadaas arrinba waxaa guuleystay kooxihii kale ayaa guuleystay, laakiin Arsenal iyo Slavia Prague Arsenal ayaa guuleysatay, oo saddexdii cayaar oo aan saadaaliyey laba kamida waa layga guuleystay, hal kamidana waa guuleystay. Laakiin Liverpool runtii cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayay soo bandhigtay. Guushii ay gaartana waxaan qabaa waxaa u sababahay difaacooda ayaa u sababahay, khaasatan labada garab oo ay saarnaayaan Bradley iyo Robertson, khaasatan wiilka yar ee Bradley, kaasoo aad iyo aad iskaga xakameeyey cayaaryahankii Vinicius Junior, kaasoo aan la soconno aad iyo aad inuu dhaqaaq badnaa una orod badnaa, hase yeeshee marnaba ay u suurtageli weysay inuu Bradley oo maro oo kubad ka soo galo xariiqin 18-ka oo kubadna soo dhigo, kaasoo aad iyo aad u xakameeyey. Inta badanna waxaan la soconnaa kooxdii Liverpool difaacooda inay inta badan ay gadaal ay joogeen oo weerarkooda aad iyo aad uusan u fara badnayn, inkastoo cayaaryahankan oo lugta bidixda ku dheelayay oo dhinaca bidixda u saarnay kooxda Liverpool, Robertson, inkastoo dhinacaas bidixda aysan cayaar badan ayna ka socon oo Arda Güler uu ka cayaaraya, kaasoo aan la soconno inuu farsamo badan leh, hase yeeshee orod uusan lahayn, taasna ay u suurtagelisay Robertson wax dhibaata inaysan u iman. Vinicius Juniorna waxaa u malaysaa Ibrahim Konate iyo Van Dijk aad iyo aad inay u xakameeyaan. Xakameyntaas ay xakameeyaan Liverpool inay fursado u haysatay inay weerar ay ku qaado. Si kastaba waxaan qabaa Liverpool goolka ay dhalisay oo Mac Allister madaxa ugu dhaliyay, laakiin waxaan qabaa ugu yaraan saddex gool inay dhali kareen ayaan isleeyahay. Hase yeeshee arrintaas waxaa ka hor istaagay goolhayaha Real Madrid, kaasoo aan dhihi kara inuu yahay goolhayaha ugu fiican maanta adduunka, Courtois, oo kubada badan ka save gareeyay, khaasatan cayaaryahankii Szoboszlai oo kubada xariiqin 18-ka banaankeeda kasoo gamay, kaasoo si fiican iskaga qabtay, iyo Ekitike oo kubad aad iyo aad u fiican xariiqinta 18-ka loo soo dhigay oo Florian Wirtz usoo dhigay. Waxaan qabaa Ekitike inuu arrintaas si fiican uu sameeyey oo kubadda dhulkay ku socotay dhulka muuse sii raacsan, wax yar ayuu kor u qaaday, laakiin lugta waxay ku dhacday Courtois ayay ku dhacday. Ekitikena ma qabo qalad inuu galay oo sidii la rabay ayuu sameeyey. Hase yeeshee goolhaye heer saraa ayaa meesha joogay oo runtii ka badbaadiyey. Waxaan isleeyahay Real Madrid guuldarada ku dhacday inay sababteeda eed Liverpool oo awoodoodii soo korortay. Liverpoolna waxaan qabaa sida ay ku cayaartay, haddii Axadda Super Sundayda ay ula cayaarto kooxda City ayna ka guuleysatay, inay dib usoo noqonaysa kalsoonidooda iyo niyadooda, taasoo Florian Wirtz la cayaarsiiyey oo Gakpo oo fadhiisiiyey. Florian Wirtzna runtii inkastoo geeska dheelaya meel walba ayuu tagay oo dhaqdhaqaaqiisa aad iyo aad u ficnaa. Runtii waxaan qabaa inuu cayaaryahan aad iyo aad u fiican, laakiin Liverpool markii laysku soo daro waxaan dhihi karaa cayaaryahanka man of the matchka u qalmay inuu ahay cayaaryahanka Szoboszlai, inuu ahay cayaaryahanka man of the matchka, inkastoo Bradley laftigiisa oo nambarka labaad ka cayaaraya, wiilkaas dhalinyarada laftigiisa inuu u qalmay in la siiyo cayaaryahanka ugu fiican, sababtoo Vinicius Junior ayuu meel iska saaray, kaasoo aan la socon cayaartii Oo Barcelona ay la cayaarayeen markii lasoo bedelay inuu ka xanaaqay. Hase yeeshee xalay wuxuu u qalmay in la bedela ayuu u qalmay, inkastoo Liverpool ee cayaaryahankoodii Alexander Arnold oo u cayaari jiray kubad kasta oo taabto ay ku qaylinayeen, ay ku urinayeen. Taasna waxaan qabaa taageerayaasha Liverpool inay qalad ku ahayd, inkastoo cayaaryahankaas oo go'aansaday inuu dhankaas iyo uu aado Real Madrid, taasoo uu rabay inuu wadan cusub barto, kooxa cusub oo challenge cusub oo galo. Laakiin si kastaba haatee waxaan isleeyahay guuldarro ayaa ku dhacday. Liverpoolna way u qalantay xalay inay guul gaarto. PSG iyo haddaan u leexdo Bayern Munich oo aan la socdo tababaraha kooxda PSG Vincent Kompany, waxaan qabaa cayaar aad iyo aad u fiican uu soo bandhigay ninkaasoo Pep Guardiola shax ahaan nambarka u ahay shanaad u jooga, difaac u jooga, waxna ka bartay, afka horena ku raacay, taasoo ay keentay goolkii labaad in Marquinhos uu ka xoogo Diaz oona si fudud uga dhaliyo. Si kastaba ahaatee waxaan qabaa inay Bayern Munich qaybta hore ay aad iyo aad u fiicnaayeen, laakiin markii laisku soo noqday Diaz waatuu qalad ku galay Xakiimi oo dhaawac u geysta. Dhaawacaas oo u geystana waxaan la soconaa inuu Xakiimi cayaarta uu ka baxay. Waxaana fili doonaa Xakiimi cayaaraha Africa ee lagu qaban doono Morocco December waxaa dhici karta inuu gafo ayaa dhici karto, taasna uu dhaawac weyn uu kasoo gaarsiiyey anqowga. Taasna waxaan qabaa inay dhibaato weyneed. Waxaan la soconaa Diaz inuu yahay cayaaryahan aada u fiican oo weerara, hase yeeshee raacitaankiisana inuu aad iyo aad u adag yahay oo ciyaartooyda uu jecel yahay inuu ku boodo oo kubadda dib uga soo celiyay. Laakiin taas waxay keentay in Xakiimi uu dhaawac weyn uu u geysta ayay keentay. PSG na markii Bayern Munich 10 ay naqatay culays ay saartay, hase yeeshee waa u suurtageli weysay inay goolal ay ka dhaliyaan. Inkastoo hal gool ay ka dhaliyaan, haddana Bayern Munich aad iyo aad ayay isu difaacday. Runtiina Bayern Munich waxaan qabaa tababarahan inuu Vincent Kompany inuu aad iyo aad kooxda u dhisay uuna aad iyo aad u adkeeyey, inkastoo ninkan aan la filayn inuu heerkan kooxda uu gaarsiinayo. Hase yeeshee waxaan qabaa inuu yahay tababare aad iyo aad u fiican, waxna ka bartay Pep Guardiola. Bayern Munichna kala horeynta Champions League waa kooxda koowaad oo afartii cayaar ee cayaarta afartii way badisa oo 12 dhibic ayay leedahay. Arsenal laftigeeda 14kii cayaar ee cayaartay Arsenal laftigeeda afartii way badisay. PSG, Inter Milan, Real Madrid iyo Liverpoolna 9 dhibic ayay wada leeyihiin oo kaalinta saddexaad ayay dhammaantood ay ku wada jiraan. Si kastaba hatee caawa haddii City ay badiso 10 dhibic ayay yeelan doontaa, kaalin saddexaad ayay geli doontaa. Inter Milan laftigeeda haddii ay badiso kaalinta saddexaad ama labaad ayay geli doontaa. Waxay ku xirnaan doontaa goolasha ay dhaliso, oo sababtoo ah laftigeeda 9 ayay leedahay, 12 ayayna tegi doontaa. Marka Champions Leaguena waxaan qabaa xiiso weyn inuu leeyahay cayaarta caawa dhici doontana Dortmund iyo City oo indhaha lagu hayo. City oo guul fiican kasoo gaartay kooxda Bournemouth ee Premier League si fiican u cayaartay. Caawa waxaan arki doonaa Haaland ma goolal ayuu sii dhali doonaa, Rayan Cherki oo nambarka 10aad uga cayaaro oo Faransiis oo marmarka dambeysa cayaartiisa aad iyo aad usoo korayso, caawa ma la cayaarsii doonaa oo wacdarihii oo dhigay cayaartii Bournemouth labada gool oo u dhigay sidoo kale muu Cherki samay doonaa mase waa la fadhiisi doonaa? Rodri ma cayaari doonaa cayaartii Bournemouth? Gadaal ayaa laga keenay 10 daqiiqa dhiman, booskiisa Nico Gonzalez ayaa booskii nambarka lixaad galay. Booskaas ma soo ceshan doonaa Rodri mase Nico Gonzalez oo aad iyo aad u fiicnay ayaa loo dhaafi doonaa? City waxaan arki doonaa qaabka ay la timaado. Axadana waxaa kusoo socota cayaar adag oo Liverpool ayaa kusoo socoto, oo Liverpool hadday iska reebto City kaalinta labaad ayay ku soconaysaa, oo kooxda Arsenal oo Sunderland u tegayso haddii laga badiyo Arsenal 3 dhibic ayaa u dhexay doonto. Laakiin haddii City laga adkaado waxaa dhici karto markaas 9 dhibic inay u dhexay doonto City iyo Arsenal. Marka Cityna arrintaas ayay ka fikiraysaa oo caawa Champions Leaguena inay badiso weerta, Axadana indhaha ayay ku haysaa. Pep Guardiola muxuu keeni doonaa? Bal caawa ayaan ka warsugi doonaa.